Xoogaa waxaa moodaa saaxiibkay Zakariya marin habaabin inuu samaynayo. Anigu waxaan la qabaa Cabdixakiin, afar sharciya meeshaan ku qoran. Sharci horta ogow, sharciga guddoomiya halkaan ka ansixinayno sharci horey dalkan u jiru burinaya. Sharci dalkan uu lahaa yaan ka takhalusaynaa maalinka aan sharcigaan ansixino. Dalka sharcina waxaa loo sameeyaa, waxna waa fasaxaa, waxna waa mamnuuca. Macnaheeda hadda waxuu rabaa Zakariya inuu yidhaha hay-adaa la dhisaa, hay-adaa ka shaqaynaysa. Hay-adda ha dhistaan, ha ka shaqeyn, maxaa naga gela? Anaga sharcaan samaynayna. Sharcigan waa inaad soo qortaan liiska waxyaabaha illegalka ah. Haddaa sharcigii hore oo dowladda Maxamed Siyaad jiray u dambeeyey iyo kii 60-kii oo dowladdii Aadan Cadde, waxyaabihii dalkan mamnuuca ka ahaa sharcigooda inaad burburisaan waay. Maalinka sharcigan aad noo qortaan, waxaa ku qornaan doonta qodobka ugu dambeeya wuxuu bedelayaa sharcigii ka horreeyey. Macnaheeda waxaa waye maalinkaa wixii laga bilaabo hay-addii nabad sugidda oo uu ka shaqaynayay Gaafow iyo tii booliska Shariif Sheekhuna ay joogeen, waxyaabihii ay ilaalinayeen niman dhallinyaraa hadda booliskii nabad sugidda jooga aan aqoon u lahayn. Waxaa ogolaanaysaa dalkan in qaraxii Lubnaan hadda qarxiyey uu dekadda ka soo dego. Sheekh, hay-adaa aan ansixinaynaa wax la yidhaahda ma jiro. Afarta sharci sida Cabdixakiin keena mid mid ha loo keena, ama haddii kale hal buu ka soo dhigay isku soo lifaaq, laakiin waa inay caddahay sharciga halkaan ka ansixinayno maxaa dalkan mamnuuca, maxaa dalkan la keeni karaa. Haddaadan ada aqoonteeda lahayn, khibraddeeda lahayn, sharcigan dib aan u dhiganaynaa ilaa aqoonteeda iyo khibraddeeda la imaanayso. Ma ahan inaad dadka sanka ka gelisaan waxaana aqoon u lahayn, khibrad u lahayn, warqad cadaan waxaan siinaynaa hay-ad aan la aqoonin oo kulligood xalana iyo mashruuc yaroo lagu soo qaatay lagu maamulayo dalka in lagu baabi'iyo. Annaga ma yeelayno, mana ogolaanayno. Haddaan sharci ansixinayno, haddaan sharci dejiyaalnahay, wax sharci u eg halkaan hala mariyo.
Fahminba waxa laga hadlahayo maba uusan garanba. Annagu halkaan ka hadli mayno kiimikadee wax disha iyo geedkaana waxaanu u daawo u yihiin. Fiiri arrinta uu sheegay xildhibaan, example buu usoo qaatee, waxay u baahan tahay research 10 sano, 20 sano socda. Geedka neem tree-ga ahi intee cudur buu dilaa, cimiladeenna see ku yahay, intee geedahee daaweeya. Marka haddaa rabtid PhD inaad ku qaadatid muxuu ahaa culumta beeraha, dee kulliyadda beeraha tag saaxiibow. Waxaanu annagu ka hadlaynay sharci hay-ad waxaasoo dhan nadaamisa, hay-addii baan ka hadlaynay. Hadda haddaan idhaahdo masaajidba haddaan dhiso, ma waxaan soo sheegayaa waxa masaajidka lagu qabanayo marka hore? Ma waxaan leeyahay salaad baa lagu tukanayaa, shanta waqti baa lagu tukanayaa, qur-aankaasaa la akhrinayaa, Albaqra waa in la akhriyaa, ilaa qul acuudu birabinaas ma oranayo. Masaajidkaa la dhisaya, haykalkaad dhisaysaa. Haykalka markaa dhisid ayaa marka wixii haykalku qaban lahaa ama lagu dhex qaban lahaa la samaynaya. Annagu kama hadli karo cilmi beereed saacaddan. Haddii laga hadlana dee shantii sano aan my first degree-ga qaadanayay bay kugu qaadanaysaa fadhi halkaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hay-ad qaran oo waxaasoo dhan kontaroosha, waxa mamnuuca kuu sheegta, waxaa mamnuuca. Waxa aniga hadda ma sheegi karo wax mamnuuca. Anigaas khabiirka beeraha ma dhihi karo waxa iyo waxaa lama keeni karo, marke wixii dalku waa u baahan yahay, laakiin khatar buu leeyahay. See khatartiisina looga fogaadaa ama mid kaloo ka fiican oo substitutekiisa loo helaa, hay-addaa laga rabaa, hay-addaa researchiga laga rabaa, aniga laygama rabo. Waxa weeye hadda waxaa tihi neem tree-ga, no, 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 no. Waxay u baahan yihiin, waxaan u malaynayaa social science baa baratay, ma aadan baran muxuu ahaa scientific ma aadan baran. Waxa weeye waxa scientific ahay waxay rabaan research bay rabaan, laboratory bay rabaan, team bay rabaan, waqti bay rabaan, wax aad u tiro badan weeye. Marka taa ma aha midda barlamaanka laga rabo. Barlamaanka waxaa laga rabaa hay-addii waxaas nadaamin lahayd. Hadda wasaaradaha la keenaa, ma shaqada wasaaradda beeraha anagu naqaana dhulka waa inay bixisaa, geeduhu waa inay bahashaa ku baxaan, ciiddu waa inay saata, ma dhihi karo. Shaqadii baad ka hadlaysaa adigu. Shaqadii kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa hay-addii la dhisi lahaa. Guddoomiye, intaa wey waa.
Laakiin lecturekii oo ciyaalka jaamacadda u dhigayseen inaad meeshaa nooga akhrisaan ma idinka yeelin.